Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan. Waa Jimce, Sabti ay soo gelayso, 10-ka bisha May sanadka 2024, oo ku beegan 2-da bisha Dulqacda sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda.
The result of the vote is as follows.
Natiijadii codaynta sidan ayay noqotay: waxaa taageeray 143, waxaa ka hor yimid 9, waxaa ka aamusay 25. Sidaas darteed waxaa meel mar noqday codayntii.
Is adopted.
Waa golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo si aqlabiyad leh ugu codeeyey in Falastiin xubin ay ka noqoto Qaramada Midoobay. Israa'iil si adag ayay uga hor timid qaraarkan, isla markaana u dhaleecaysay. Safiirka Israa'iil ee Qaramada Midoobay ayaa codaynta kadib ficilkan ka dhex sameeyey xarunta golaha.
You are shredding the UN Charter with your own hands. Yes, that's what you're doing. Shredding the UN Charter. Shame on you.
Gacantiinna ayaad ku jarjaraysaan axdigii Qaramada Midoobay. Taasi waa waxa aad samaynaysaan. Haa, waa waxaad samaynaysaan. Ceeba idinku dhacday. Wararkii ugu dambeeyey ee codayntan Soomaaliya qaabkay u codaysay iyo weliba dalalka u codeeyey iyo kuwa diiday iyo kuwa ka aamusay ayaynu idiin dulmari doonaa. Sidoo kale waxaynu falaqayn kooban ku samayn doonaa waxa arrintan ay ka macno tahay. Wararka kale ee barnaamijkaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Gaza, iyadoo lagu soo warramayo in dagaaladii ugu ba'na ay ka socdaan Rafax iyo qaybo kale oo ka mid ah Marinka Gaza. Israa'iil ayaa qiratay in ka badan 10 askari oo kaga dhintay dagaalkan, in kale ayaa dhaawacantay. Guutooyinka Alqasaam ayaa markii ugu horreysay duqeeyey deegaanka Beershacba muddo 6 bilooda. Xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa soo bandhigay muuqaalada howlgalladii ugu dambeeyey ee galabta iyo caaway dhacay. Waxaa ka mid ah taangiye la gubay, ciidamo la beegsaday, madaafiic lagu garaacay goobo kala duwan iyo weliba ciidanka Israa'iil oo la beegsaday. Rafax ayaa si xun layskugu helay, iyadoo wararkii ugu dambeeyana ay sheegayaan dagaaladan ilaa iyo caawa inay socdaan. In ka badan 50 qof ayaa ku dhintay daadad ku dhuftay dalkaasi Afghanistan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa warar kale iyo qodobadan oo faahfaahsan.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe, oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza oo dagaaladii ugu ba'na in muddo ay ka socdaan bartamaha Marinka Gaza iyo Rafax dhanka bariga ayaa lagu soo warramayaa dagaallo xooggan in ay socdaan. Ilaa iyo caawa ayaa lagu soo warramayaa in dagaaladan xooggoodu ay socdaan. Wakaaladda wararka dalka Turkiga ee Anadolu weriyaal ka tirsan ayaa waxay soo sheegayaan in dagaaladan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu warar kala duwan ay ka soo saareen. Waxaana ka mid ah in guutooyinka Alqasaam goor dhaweyto muuqaal ay soo gudbiyeen telefishinka Aljaziira uu sii daayey. Waxaana ka mid ah iyadoo dagaallo ba'an ay ka socdaan bariga Rafax. Muuqaalka ayaa waxaa ka muuqda Guutooyinka Alqasaam oo beegsanaya ciidanka Israa'iil oo ku sugnaa guri halkaasi ku yiil, taangi iyo weliba ciidamada Israa'iiliyiinta. Waxaana muuqaalka ka muuqanaya iyadoo qoryaha Alyaasiin 105 si toosa lagu garaacayo guriga ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil. Ciisidiin Alqasaam ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ay duqeeyeen deegaanka Beershacba oo ah magaalo ku dhow Marayka Gaza, waxaana la sheegay duqayntan inay ahayd tii ugu horreysay muddo 6 bilood ah, iyagoo sheegaya in tan ay jawaab u tahay xasuuqa dadka shicibka lagu hayo. Telefishinka Aljaziira weriye ka tirsan ayaa soo sheegaya in deegaanka Beershacba iyo deegaanka Hadzariim ee ku yaal dhanka Neqaf lagu soo warramayo in laga maqlay ilaa iyo galabta ilaa iyo caawa qalabka digniinta ka bixiya gantaalada. Israa'iil ayaa qiratay in afar askari oo ka tirsan guutada Nahal lagu dilay howlgal ka dhacay bartamaha Marinka Gaza, gaar ahaan xaafadda Al Zaytuun. Afar kale oo askartan ka tirsan ciidanka Israa'iil, gaar ahaan guutadan, ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen dagaalkan. Shabakadda la yidhaahdo Hadashot Basman oo Israa'iil laga leeyahay ayaa sidoo kale waxay sheegtay in maantay shan askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil lagu dilay howlgalladii ka dhacay Marinka Gaza. Afhayeen u hadlay militariga Israa'iil ayaa qirtay in laba askari oo ka tirsan guutada sagaalaad iyo weliba qaybta 401aad si xun loogu dhaawacay dagaalada ka soconaya koonfurta Marinka Gaza. Guutooyinka Alqasaam ayaa iyaguna war ay soo saareen waxay ku sheegeen in maantay iyagoo kaashanaya guutada la yidhaahdo Ansaar ay ku beegsadeen helikobter ciidanka Israa'iil ay leeyihiin bariga xaafadda Zaytuun, iyagoo adeegsanaya qoriga la yidhaahdo Sam 7. Alqasaam ayaa sidoo kale waxay sheegteen in xaafadda Al-Zaytuun askari ka tirsan ciidanka Israa'iil ay toogteen guutooyinkooda shiishka ku wanaagsan, iyagoo sheegaya in ay si toosa u beegsadeen. Alqasaam marka laga tago, guutooyinka Saraya Alqudus ee garabka hubaysan ee Jihaadul Islaami ayaa iyaguna war ay soo saareen caawa, sida uu baahiyey telefishinka Aljaziira, waxay ku sheegteen in ay gantaallo ku garaaceen, gaar ahaan huubiyaal, ciidanka Israa'iil oo ku sugnaa xaafadda Al Sabra ee bartamaha Marinka Gaza. Waxay kaloo sheegeen in deegaanka Sacad Saayil oo ku yaalla bariga Rafax sidaas si la mid ah ciidanka Israa'iil ay ku beegsadeen. Warbaahinta Israa'iil ee IBC ayaa soo warinaysa in ugu yaraan 15 gantaal laga soo tuuray dhanka Rafax maanta, lanana beegsaday xaafadda Beershacba, waxaana ay sheegeen in gantaaladan qaarkood laga hortegay. Waayahay, dagaalkan waxaa lagu soo warramayaa inuu yahay dagaalkii ugu xoogganaa, iyadoo wararkuna sheegayaan in kumanayaal kun oo Falastiiniin ah ilaa iyo caaway ay ka qaxayaan meelo kala duwan oo ka mid ah Rafax, iyadoo dagaalkanna lagu soo warramayo in uu sii xoogaysanayo saacadba saacadda ka dambaysa. Waxaana la sheegayaa in xoogaga iska cabinta Falastiiniinta, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam qaybtooda Rafax, si weyn dagaalkana iskugu diyaariyeen, waxaana muuqaalada ay soo bandhigayaan ka muuqda iyagoo si toosa u beegsanaya ciidanka Israa'iil. Dhinaca kale, guutooyinka Alqasaam ayaa sida telefishinka Aljaziira weriye ka tirsan uu soo tabiyey waxa ay sheegeen in ay badbaadiyeen mid ka mid ah maxaabiista Israa'iiliyiinta ee gacanta ku hayaan, qofkaasi oo la sheegay inuu damcay inuu isdilo. Waxay sheegeen in mid ka mid ah, sida hadalka loo dhigay, cadowgooda gacanta ay ku hayaan uu isku dayay inuu isdilo, waxaana ay sheegeen tan inuu mas-uuliyaddeeda qaadayo Netanyahu, iyagoo sheegaya in maxaabiista, gaar ahaan qofkan isdili rabay, ay ka muuqato in maskaxiyan iyo jir ahaan caafimaadkiisa uusan u wanaagsanayn. Sidoo kale waxay yidhaahdeen qaar kale oo ka mid ah maxaabiista ayaa xaalad kale oo caynkaasiya qaba. Waaya, telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa war caawa uu tabiyey waxa uu ku sheegay in militariga Israa'iil ay ku qiyaasayaan dagaalka Rafax in uu socon doono ilaa iyo 2 bilood, waxaana ay sheegeen dagaalkan in aan la joojin doonin, waxa keliya oo lagu joojin karana ay tahay haddii si rasmi ah loo soo daayo dadka maxaabiista ah. Geesta kale, wargeyska Washington Post ee Maraykanka laga leeyahay ayaa ka soo xigtay saraakiil Maraykana iyo kuwa Israa'iiliyiina oo sheegaya in ciidanka Israa'iil ay haystaan hub ku filan, xitaa Maraykanka hadduusan ku taageerin dagaalka ka socda Rafax. Geesta kale, telefishinka ABC ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa isna waxa uu caawa tibiyey war uu ku sheegayo in maamulka madaxweyne Biden, si kastoo ay noqoto, uu sheegayo in hubka Israa'iil ay siisay Waa hubka Israa'iil la siiyey oo Maraykanka uu siiyey aysan muuqan in lagu sameeyey xadgudub qaanuunka caalamiga ka dhana iyo kan Maraykanka, sida saraakiil ka tirsan maamulka madaxweyne Biden ay u sheegeen telefishinka ABC. Wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London oo isna soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska madaxweyne Biden ayaa waxa uu sheegayaa in ay ka go'an tahay maamulka Biden in la gaaro heshiis rasmi ah oo xabad joojina oo dagaalka lagu joojiyo, islamarkaasna maxaabiista la isku dhaafsado. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay heli doonto oo la siin doono inta hub ay u baahan tahay oo Maraykanku uu siinayo, isagoo sidoo kale sheegaya in Israa'iil ay xaq u leedahay in ay isdifaacdo. Isla wararkan waxaa ka mid ah shabakadda la yiraahdo Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxa ay sheegaysaa in saddex ilo wareed oo kala duwan ay ka soo xigatay in golaha xukuumadda Israa'iil ay si buuxda ugu codeeyeen in la ballaariyo howlgalka Rafax, islamarkaasna lagu ballaariyo dhammaan dhanka koonfureed ee marinka Gaza oo ay ka mid tahay magaalada Rafax, iyadoo dagaalka hadda inta badan uu ka socdo dhanka bariga Rafax. Waa tahay. Isla warkan sidoo kale waxaa ka mid ah mas-uul sare oo ka tirsan xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu leeyahay, waa marka laga hadlayo maxkamadda ICC oo la filayo inay soo saarto go'aan lidi ku ah Israel, gaar ahaan ra-iisul wasaare Netanyahu in lasoo xiro, ayaa mas-uulkan wuxuu leeyahay, waa mas-uul ka tirsan xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay, waxaa niyad jab iyo walaacan ka qabnaa, buu yidhi, in Maraykanka iyo Israa'iil saraakiil ka tirsan ay isku dayayaan inay hanjabaad u jeediyaan maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC. Wuxuu yidhi, waxaan ka qaraacsannahay oo aynu layaab nagu noqotay in qaar ka mida waddamadu ay isku dayayaan inay qalloociyaan qawaaniinta caalamiga, isla markaasna isku dayaan inay handadaad ay u geystaan maxkamaddan madaxa bannaan. Howlgalka Israa'iil ee Rafax waa in si degdega loo joojiyey, ayuu sarkaalkan yidhi. Howlgalka iyo duulaanka Rafax ayaa waxau noqonayaa qayb kale oo ka mid ah ku xadgudubka qawaaniinta caalamiga ah oo Israa'iil ay geysanayso, oo ah quwadda haysata dhulalka Falastiiniyiinta. Waaya. Dhanka kale, Xamaas ayaa iyaduna caawa war soo saartay. Waxay sheegtay in ay dib uga fiirsanayso gebi ahaanba wadaxaajoodka Israa'iil ay kula jirto. Mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo la hadlay wakaaladda wararka ee Anadolu ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegayaa dhexdhexaadinta Israa'iil ay diiday, dhexdhexaadintii la waday iyo heshiiskan, in macnaheedu ay tahay in Israa'iil ay fulinayso howlgallada ay ka wada Rafax oo ay taasi u samaysanayso qiil. Wuxuu yidhi, Netanyahu iyo xukuumaddiisa xag jirka ah ayaa wadahadalladan waxay u isticmaalayaan in ay ku qariyaan howlgalka Rafax ka socda, isagoo sheegaya in haatan ay ka fiirsanayaan gebi ahaanba wadaxaajoodada dambe ee socda. Waa tahay. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa isna wuxuu ka hadlaya caawa wararka sheegaya in xabaalo wadareedyo laga helay qaybo ka mid ah marinka Gaza, waxaana golahu u dalbanaya in si degdeg ah baaritaan loogu sameeyo xabaalo wadareedyada. Sida arrintan lagu sheegana, cisbitaalada Al-Shifa iyo Naasir ee ku yaalla marinka Gaza ayaa waxaa la sheegay in xayndaabkooda laga helay dhowr xabaalo wadareed. Waxaana la leeyahay, waxaana golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu leeyahay waa in si degdeg ah loo helaa baaritaan madaxa bannaan, isla markaasna dhammaan xabaalo wadareedadaasi loo siiyo galaangal iyo ogolaansho in guddi madaxa bannaan arrintaasi ay soo baaraan. Cid walbana oo arrimahan ka qayb qaadatay waxaa qabanaya qawaaniinta caalamiga, waxaana sidaasi kale ku lamaansan in baaritaan rasmiya lagu sameeyo qabuurahan safmarka dalka dadka loogu aasay, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waa hagaag. Warar kala duwan ayaa inoo soo socda oo ay ka mid tahay in duqeymo ay ka dhaceen koonfurta Lubnaan iyo weliba warar kale oo ku saabsan marinka Gaza, iyo waxaa inoo soo socotaa sheekada ku saabsan golaha guud ee Qaramada Midoobay sidii maantay loo codeeyey, wacdarihii halkaasi ka dhacay, hadalladii kulkulula ee la isdhaafsaday, iyo weliba Soomaaliya iyo waddamada kale siday u codeeyeen, iyo Israa'iil oo si cara leh uga jawaabtay go'aamadaasi, iyo sheekooyin kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad ee magaalada London. Aynu dib ugu laabanno Marinka Gaza oo warar dheeraad ah iminka ay soo baxayaan. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay kagana warbixisay khasaaraha ka dhashay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marinka Gaza iyo duuqiimaha Israa'iil ay wado. Wasaaradda ayaa waxay sheegtay in 24-kii saaci lasoo dhaafay Israa'iil lix xasuuq ay ka geysatay Marinka Gaza oo ay ku dishay 39 qof, 58 kalena ay ku dhaawacmeen. Wasaaradda ayaa sheegaysa inay jiraan dad aad u fara badan oo ku hoos jira dhismayaasha burburay, waxaana sidoo kale ay sheegtay in waddooyinka ay burbureen, taasi oo ku noqotay caqabad weyn kooxaha gurmadka in dadkaasi ay u gurmadaan. Guud ahaan geerida Falastiiniyiinta ayaa korortay, iminkana waxay ku dhowdahay 35,000, waxaana dhaawacu uu gaaray 78,572 qof, sida ay sheegayso wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Waa hagaag, iminkana aynu eegno Lubnaan oo warar dheeraad ah caawa ay ka soo baxayaan. Telefishinka Aljaziira wariye ka tirsan oo ku sugan koonfurta Lubnaan ayaa waxa uu soo sheegayaa in laga maqlay qaybo ka mid ah Kiryat Shimona iyo Margaliot oo ah gudaha Israa'iil qalabka digniinta ka bixiya gantaalada oo muddo saacada halkaasi ka dhawaaqayay. Arrintan ayaa waxaa la sheegay sidoo kale in raadiyaha militariga Israa'iil uu sheegay in gantaal uu ku soo dhacay Kiryat Shimona, islamarkaasna uu geystay waxyeello kooban. Telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in ugu yaraan 20 gantaal oo laga soo riday koonfurta Lubnaan laga hortegay deegaanada Kiryat Shimona iyo weliba deegaano ku hareeraysan. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sidoo kale waxa uu sheegay ilaa iyo 35 gantaal in laga soo riday. 55-kaas gantaal ee koonfurta Lubnaan qaybo ka mida laga soo riday ayaa 15 ka mid ah la qabtay, sida uu sheegayo raadiyaha militariga Israa'iil. Waa hagaag, iminkana bal aynu eegno xaggaas iyo Afghanistan, iyadoo ay noo soo socoto warbixinta ku saabsan golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo maantay si rasmi ah ugu codeeyey in Falastiin ay xubin buuxda ka noqoto Qaramada Midoobay. Laakiin ugu yaraan 50 qof ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhinteen, dad intaasi ka badan la leeyahay daadad xooggan oo ka dhashay roobab mihigaan ah oo ka da'ay waqooyiga dalkaasi Afghanistan, gaar ahaan gobolka Baghlan, sida uu sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha, kaasi oo sheegaya in tirada dhimashadu laga yaabo in ay sare marto. Cabdulmataan Khani ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in roobabka ay ka dhasheen daadad xooggan, kuwaasi oo jaanta mariyey ilaa iyo shan degmo oo ka tirsan gobolkaasi, waxaana uu sheegay in qoysas fara badan ay ku xaniban yihiin dhulka sare ama buuraha ah, iyagoo dalbanaya gargaar degdeg ah. Waxa uu sheegay sidoo kale inay jiraan roobabkan iyo daadadkan ilaa iyo xalay in ay da'ayeen, isagoo tilmaamay in loo diray dhowr diyaaradaha qumaatiga u kacay helikobterada si ay u soo badbaadiyaan dadka, inkastoo la sheegayo in xaaladda aragga deegaankaasi ay tahay mid aad u liidata, roobabkuna ay yihiin kuwa si xooggan u da'aya. Waa tahay, iminka bal aynu eegno New York, xarunta golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay oo maanta ay ka dhacday codayn ku saabsan Falastiin in xubin buuxda ay ka noqoto Qaramada Midoobay. Iminka kursiga Falastiin waa korjoogto oo xubin buuxda ma ahan, mana codayn karto. Laakiin in muddo ah waxaa socday dadaal la wado oo ku aadan Falastiin inay xubin buuxda ka noqoto Qaramada Midoobay. Sidaad la socotaan, Bishii Abriil ayna ka soo gudubnay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay codayn uu qaaday oo Algeria ay soo jeedisay ayaa Maraykanku codka diidmada qayaxan uu duldhigay go'aankaasi lagu doonayay in Falastiin xubin ay ka noqoto Qaramada Midoobay, laakiin 12 waddan ayaa u codeeyey. Laakiin waxa uma tarin marba haddii mid ka mida waddamada codka diidmada qayaxan leh uu isticmaalo codkaasi ama veto powerka waxa la yidhaahdo. Haddaba dhowr waddan oo Carbeed oo ku jira golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa isku soo dabariday codayntan maantay dhacday. Codayntan ayaa waxaa la sheegayaa in ay ahayd mid lagu dalbanayay in golaha loo dhan yahay uu ansixiyo uuna ku wargeliyo golaha ammaanka inay dib uga fakaraan diidmadii horey u dhacday ee Falastiin inay xubin buuxda ka noqoto Qaramada Midoobay. 143 waddan ayaa haddaba codayntii si rasmi u aqbalay. Waxaa ka soo horjeestay sagaal waddan, 25 waddanna way ka aamuseen. Haddaba markii codayntu ay dhacday ayaa waxaa ku dhawaaqaya madaxweynaha ama guddoomiyaha golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, isagoo ka warbixinaya sida codayntu ay u dhacday. Bal aynu daawanno natiijada iyo codaynta iyadoo lagu dhawaaqayo.
The result of the vote is as follows.
Natiijadii codaynta sidan ayay noqotay: waxaa taageeray 143, waxaa ka hor yimid 9, waxaa ka aamusay 25. Sidaas darteed waxaa meel mar noqday codayntii.
Is adopted.
Waayahay, waad maqlaysaan sacabka isqabsaday iyo sida Falastiiniyiintu ay ugu guulaysteen go'aankan. Waxaa la leeyahay ilaa iyo 80 waddan oo Turkiga uu hormuud u yahay iyo dalalka Carabta ayaa isla soo diyaariyey qaraarkan lagu doonayo in Falastiin xubin buuxda ay ka noqoto Qaramada Midoobay, sida ay qorayso wakaaladda wararka dalka Turkiga ee Anadolu. Haddaba inta aan idiin soo gudbin Israa'iil oo si cara leh halkaasi uga hadashay iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil oo arrintan si kula iyana uga hadashay, cambaaraysay, bal aynu eegno waddamada ka soo horjeestay. Waddamada diiday waa sagaal waddan, waxayna kala yihiin Argentiin, Jamhuuriyadda Czech, Israa'iil, Hungary, waddanka la yidhaahdo Micronesia, Nauru, Palau, Papua New Guinea iyo Papua New Guinea aan idhaahdo, iyo weliba waddanka Maraykanka. Waayahay, waxaa iyaguna jira ilaa 25 waddan oo ka biyo diiday in Falastiin si buuxda ay xubin ku celiya halkan. Waxaa jira iyaguna 25 waddan oo ka aamusay ama aan codayn, haa iyo mayana midna aanan dhihin. Waxaana ka mid ah Albania, Austria, Bulgaria, Canada, Croatia, Fiji, Finland, Georgia, Jarmalka, Talyaaniga, Latvia, Lithuania, Malawi, Marshall Islands, Monaco, Netherlands, North Macedonia, Sweden, Switzerland, Paraguay, Moldova, Romania, Ukraine, United Kingdom iyo Vanuatu. Halkaas marka waxaad uga jeedaa ilaa iyo 25kii waddan ee iyagoo markaasi aan si buuxda u muujin inay taageersan yihiin iyo inay ka biyadiidsan yihiin. Dabcan 143 waddan ayaa taageeray arrintan. Soomaaliya ayaa ka mid ahayd, dhowr waddan oo kale oo reer Yuruba ayaa iyagu xitaa qudhooda arrintan si buuxda u taageeray, islamarkaasna sheegay inay u codeeyeen, sida Ireland oo kaliya, Norway oo kaliya, dhowr waddan oo Yuruba, Spain oo kaliya ayaa ka mid ah waddamada sida rasmiga ugu codeeyey in Falastiin xubin buuxda ay ka noqoto Qaramada Midoobay. Waayahay, haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa si ba'an u cambaaraysay tilaabadan, waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu ku tilmaamay Xamaas oo la siiyey abaalmarin codayntan maanta dhacday. Wuxuu u arkaa in Xamaas la siiyey abaalmarin, si ba'an ayuu uga hor yimid. Laakiin sheekada xiisaha leh waxay dhacday safiirka Israa'iil Markii codaynta ay dhacday ayuu hadlay. Weliba wuxuu sameeyey mishin yar buu soo qaatay oo warqadaha lagu jarjaro. Axdigii Qaramada Midoobay ayuu mishinka intuu geliyey buu jarjaray. Bal aynu daawanno safiirka Israa'iil ee Qaramada Midoobay Erdan oo arrintan si iyo ficilkuu sameeyey aynu daawanno.
You are shredding the UN Charter with your own hands. Yes, that's what you're doing. Shredding the UN Charter. Shame on you.
Waxaad jeexjeexaysaan axdigii Qaramada Midoobay. Haa, waxa aad samaynaysaan waa waxaas. Axdigii aad jeexjeexdeen, ceeb idinku dhacday, ayuuna kusoo gabagabeeyey. Laakiin arrintan ayaa waxay dhalisay hadalhayn aad u ballaaran. Waxaa la leeyahay Qaramada Midoobay soo ma ahan hay-addii aas-aastay Israa'iil? Hadda ka hor safiirkan golaha ammaanka ayuu wuxuu ku yidhi golahani waa gole argagixiso. Laakiin arrinta layaab kale waxay ahayd safiirka Ruushka ee Qaramada Midoobay ayaa wuxuu yidhi, ma xasuusin karaa saaxiibkay safiirka Israa'iil in golahan Israa'iil uu yahay golihii sameeyeyba, aas-aasay, jiritaankeeda sharciyeeyey? Taas marka waxay noqotay dood aad u ballaaran. Warbaahinta, dadka arrimahan falaqaynaya iyo baraha bulshadaba dood adag ayay ka dhalisay. Waa tahay, wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan caawa kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka caawa. Waxaase inaga xasuusa daawada si aad noola socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Ma booda ma biiba mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan la waa Mamma Mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaayo horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amigo.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House.
Baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Hoyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah Bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama al dente.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana standardka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interloga ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 066660030.